Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaashe, oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waramayey xafiiskiisa, ayaa ka xog waramay waxyaabihii u qabsoomay hay-addaasi iyo dadaalada xooggan ee hay-addu ugu jirto ilaalinta tayada waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keenayo ee la keenayo dalka iyo waxsoo saarka warshadaha Somaliland. Waxa uu xusay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaashe, in waxyaabaha hay-addu ay ka shakido loo qaado lab ku yaala dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina halkaasi lagu soo baaro tayadiisa.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee noo qabsoomay ka xafiis ahaan ama ka hay-ad ahaan waxaa ka mid ah inaanu baadhnay warshado kala duwan oo dalka gudihiisa ku yaala, Hargeysa, Boorama, Burco ku kala yaala, kuwaasoonu baadhnay oo ay ka mid yihiin biyaha, oo ka mid yihiin kuwa foodska fudud soo saara ama soft foodska waxaa la yidhahdo, chips waxaas ay ka mid tahay soo saara, ayaa ka mid ah waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadka noo qabsamay oo baadhitaano ku sameynay. Kadib baadhitaanada aan sameynay, kuwa aanu ka shikino oo aynu isnidhaahno waxaa u baahan tihiin in dibadda loo diro amaba se lab lagu soo tijaabiyo si dadka isticmaalaya kalsooni uga helaan, waxaanu sameynaa Dubay baanu u dirnaa inta badan 90%. Waanu shaqadeeda u gudanaynaa, shaqada qarankana loo imaday ah inaan biniaadanka reer Somaliland waxyaalaha isticmaalayaan tayadooda ka ilaalino. Waxaa ka mid ah biyayaasha kala duwan ee loogu isticmaalka badan yahay, tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo ah biyaha la cabo. Ilaa hadda waxaanu baadhnay lix biyo oo kala duwan oo ka soo baxa Hargeysa iyo gobolladaba, kuwaasi oo xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu kalsoonaanay in la isticmaali karo, biniaadanku isticmaali karaan. Waynu ognahay waxyaalaha waddanka dibaddiisa laga keenayo, caanayaasha iyo sharaabka iyo bariiska iyo waxyaalahaasoo dhan ka midka ah, inay iyaga laftirkooga u baahan yihiin in la baadho. Laakiinse waxaan ku tala jirnaa, insha Allah bismillahi kariim, sanadka dhammaadkiisa in laboratorygii hawsha qaban lahaa oo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi yegleelayo, kaasi oo Hargeysa iyo Berberaba laga yegleeli doono bismillahi kariim aakhirka sanadkan, oo miisaaniyadda noogu jira. Waxaanu dhowaan Cigaal International Airport ka qabanay dawo herbal ah oo la yidhi waxaa loo isticmaalayaa dadka prostate glandku uu problem ka gaadho amase qaliinada lagu sameeyo, taasi oonu gebi ahaanba hakinay, gacantana ku hayna ilaa hadda, ilaa intaanu baadhitaan qoto dheer ah ka gaadhaynana aanu gacanta ku haynayno. Haddii aanu ogaano in waxaasi uu dadka dhib ku yahay, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Ugu dambeyntina waxa uu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray fariin ah in ay la wadaagaan waxyaabaha ay uga sheeg inay dhaceen, islamarkaasina ay la soo xidhiidhaan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibaadkeeda uga gudato.
Waxaanu dadka u sheegaynaa waxyaalaha qaldan ee ay arkaan ee ka midka ah waxyaalaha ay isticmaalayaan, haddii datekooga amabase qualitygooga ay ka shakiyaan, inay xafiiska si toosa ugu xidhnaan karaan oona u iman karaan, ugana faa'iideyn karaan waqtigooga iyo in ay nagala shaqayn karaan waxyaalahaasi, si aan anaguna ganacsatadii iyo ciddii waxaa ku lugta lahayd tallaabo sharciga uga qaadno oo aanu u ganaaxno oo aanu baadhitaano dheeraada ugu samayno, kadibna aanu u saxno waxa ka qaldan si dadku ugu kalsoonaan karaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.